Waxaynu gelaynaa bishii barakada badnayd, khayrka badnayd, bishii layidhi gacanta ha la furo, ha la caawiyo masaakiinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey qofkii afuriya qof sooman inuu ajarkiisa leeyahay. Maalmahan waa maalmihii gacanta la furi jiray. Sidaa ajligeed Jimciyadda Qur-aanka iyo Sunnadu waxay qayb ka tahay dadka isku taagay inay walaalaha muslimiinta ee saboolka ah inaan awoodin inay raashin 30-kaa cisho dhigtaan helaan in qoysaskaa dabka loo shido. Marka fariintaydu waxa weeye, qof kaste oo Ilaahay wax siiyey inuu ugu yaraan hal qoys afriyo maalintaa, kafaalo qaado inay 30-kaa cisho aanay ka warwarin maxaad cuni lahaydeen. Waxaa garan karaya qofkii saboolnimo ku soo koray.
Bishaa Ramadaan khayraad badan oo laga faa'iidaysta baa Ilaahay uu dhex dhigay. Waxaa ka mid ah in ruuxa muslimka yahay haddii uu heli karo ruux kaloo muslima ama ruuxax badan, dad badan oo muslimiina inuu afurin karo. Afurkuna wax weyn maaha, waa laba xataa saddex midhoo timira haddii aad afur u bixiso oo uu qofku ku afuro, waxaa la odhanayaa wuu afuriyey. Waa meelaha dadka muxsiniinta ay ka faa'iidaystaan afurka dadka, maxaanku idhahda, sooman. Ruuxa aada afurinaysaa shardi maaha inuu qani yahay iyo inuu faqiir yahay, midnaba shardi maaha. Oo xataa waxaa afurinta kuu gelaya ruuxa aada majliska ku wada afuraysaan ee adiguna timir aada wadato, isna timir uu wato, oo isaguna timirtiisa ku siiya, aadna timirtaada aada siiso, waxay noqonaysaa labadiinuba inaa aad kala faa'iidaysataan oo aa is afurisaan. Afurkaa la afuriyana waxay ka mid tahay sadaqaadka aadka u waaweyn iyo camalada aadka u qiimaha badan leh. Marka halkan waxaan idinku bishaaraynaynaa wiilal ubadkeennii oo dhallinyaradeenii ah oo isxilqaamay ayaa waxay rabaan inay maamulaan oo haddee la habeeyaan in xaafadaha, haddii Alla idhaahdo, ay u ururiyaan afurka oo dadka masaakiinta ah ay deedna halkaa ku afuriyaan iyo dadka aan heli karin afurka. Waa dhalinyaro is-abaabushay oo lagu kalsoon yahay oo ubadkeennii ah. Waxaan aada iyo aada idinku dhiiri gelinayaa inaad, haddii Alla yidhaahdo, la sheergaraysaan oo ka qeyb qaadataan hamigaa dhallinyarada ee ah inay afuriyaan dadka masaakiinta ah oo ogaataan sadaqada aada u dhiibtaan.
Walaalayaal, walaalaha Jamciyat Alqur'aan Alkariim Wasunna, Ilaahay subxana wa tacala ha barkeeyo jamciyadda khayrka badan. Waxay noo soo diyaarisay bishan barkaysan ee Ramadaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkaasoo la magac baxay in afurinta ama caawinta masaakiinta baahan in wax weeyaan la afursiiyo. Waa arrin aad iyo aad, walaalayaal, u qiimo badan, mujtamaceenuna u baahan yahay dad sabool ah, dad fuqara ah, dad masaakiin ah oo sideenna soonka lagu waajibiyey, waxay cunaan iyo waxay cabbaanaan haysan ayaa barnaamijkani u caawinaya. Halkii qoys oo ilaa lix toddoba qof ah waa $80. Waxay insha Allahu tacaala dedeeyaan ama insha Allahu targetkoodu yahay, haddii lagama badin karan waa laga badine, 100 qoys in insha Allahu tacaala la caawiyo oo min $80 insha Allahu tacala in jeebadda gacanta gelino.
Waxyaalaha dadka muslimiinta ah lagu ammaano waxaa ka mid ah waxbixinta. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. In wax la bixiyo waa akhlaaqiyaadka islaamku dadka u furo, gaar ahaan bisha Ramadaan. Dadka muslimiintii aad iyo aad bay isu caawiyaan sida loo kala hayn roon yahay. Haddaba jimciyadda ka dhisan magaalada Hargeysa ee la Jimciyat Alqur'aani Alkariimi Wasunna waxay qabanaysaa barnaamij lagu afurinaayo dadka sooman ee baahan. Sidaa awgeed waxaanu dhiirinaynaa ama aanu boorinaynaa in dadka muslimiinta ah ee ladani ee waxbixin karaa ay ka qayb qaataan barnaamijkaa samafalka ah.
Ee jimciyaddu ay qabanayso bisha Ramadaan, qof kastaa wixii uu geysto ee uu bixisto waa wax baanka iyo accountka aakhiro ugu jira. Sidaa awgeed waxaanu dadka ugu baaqaynaa oon ku dhiirinaynaa in barnaamijkaa ay kala qayb qaataan jimciyadda